Shirka maanta ee lagu magacaabo Chair's Joint Review of the Education Sector ama dib u eegista wadajirka ee qorshaha wasaaradda waxbarashada ee sanadka laba kun iyo laba iyo sorry 2017-ka. Shirkan waa kii afraad. Waxaa la bilaabay 2014-kii. Qorshaha wasaaradda waxbarashada ESSP number 2-na waa kii ugu horreeyey. Waxaana shirkan dib u eegista aan sameynay 2017-ku ay ka mid tahay qorshaha shanta sano ah ESP 2 2017 ilaa 2021, oo laga soo dheegtay qorshaha horumarinta qaranka ee wasaaradda qorshayntu ay fuliso oo isna 5 sanadla ah. Shirkan waa mid sanadla ah. Sanad kastaba waxaa isugu yimaada oo ku kulma madaxda wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha, guddoomiyayaasha waxbarashada, deeqbixiyayaasha inaga kaaliya xagga dhaqaalaha ee fulinta mashaariicda wasaaradda waxbarashada laga fuliyo, iyo wakiilada hay'adaha caalamiga ee naga gacan siiya fulinta howlaha waxbarashada. Halka waxaa ku sugan xubno ku dhow ilaa 140 oo isugu jira deeqbixiyaal, international NGOs, waxa weeye hay'adaha kaalmeeya caalamiga, kuwa wadaniga ah, wasaaradda waxbarashada xubnaheeda soo sheegay. Shirkanna waxaa mahad naga celinaynaa ciddii kasta ee naga kaalisay, laakiin shirkan diyaarintiisa, xiriirintiisa, hirgelintiisa waxaa gacanta ku hayay, xadhigga u hayay wasaaradda waxbarashada. Waxaase deeqda suurtogelisay shirkan ku deeqay hay'ad Jarmala oo GIZ la yidhaahdo, iyadana waan mahad celinayna. Waxa weeye qiimayn qorshihii 2017-kii. Hadda 2018 baan joognaa. 2017-kii Disembar sanadkaa hore dhammaadkiisii shirkan in la qabanqaabiyay ahayd, oo January ama February ee sanadka 2018-ka in la qabto wayse suurtogeli weynay duruufo dhaqaale darteed. Nasiib wanaag, waxaan hadda wasaaradda waxbarashada ku guulaysatay shirkigii ay qabanqaabiso, diyaariso, fuliso, deeqna ka hesho hay'adda aan hore soo tilmaamay ee GIZ. Qorshaha aan sheegnay 2017-ka, shirkan waa kii lagu qiimeyn lahaa ee deeqbixiyaasha, wasaaradda waxbarashada, wakiilada ee hay'adaha caalamigu wadajir ay ugu qiimeyn lahaayeen qorshihii 2017-ka. Maxaa ka fulay? Waa kow, waa maxaa qabsoomay, maxaa inaga qabiyoobay, maxaa qabsoomi waayey, waxa qabiyoobay ama qabsoomi waayey, caqabadaha inaga hor joogsaday maxay yihiin? Shirku maanta waxaa lasoo bandhigi doonaa guddida diyaarinta iyo xidhiidhinta iyo hirgelinta shirkani, guddi laga soo xushay guddida Education Sector Committee oo lagu magac daray GIS Task Force, ayaa waxaan ka soo xulanay guddi 21 ah oo saddex group aan u qaybinay. Saddexdaa group oo qolo walba hal mawduuc ka shaqaynaysay. Qol waxay ka shaqaynaysay access, dowhelid waxbarashada, dadku sida waxbarashada u helaan iyo sinaanta. Waxay qolo ka shaqaynaysay tayada waxbarashada. Qolna waxay ka shaqaynaysay maaraynta waxbarashada oo governance, oo access, quality and governance.
Saddexdaa group sanadkaas qorshihii sanadka ee ahaa quarterska ayay kuwa walba waxay qolo walba theme-keedaas ay ka eegaysay toddobada rukun ee wasaaradda waxbarashada oo kala ah: barbaarinta carruurta waa kow, dugsiyada hoose dhexe laba, dugsiyada sare, dugsiyada farsamada gacanta, waxbarashada dadban, tacliinta sare iyo maareynta waxbarashada.